Maanta oo ay taariikhda hijrigu ku beegnayd 12-ka Rabiicul Awal ayaa waxaa magaalada Gabiley, caasimada gobolka, lasku soo baxay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Subaraaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley, caasimada gobolka, ayaa marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley, caasimada gobolka, iyagoo ku dhawaaqayay saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta na soo gaadhsiiyey maalintii rasuulkeennu dhashay, 12-kii Rabiicul Awal. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aynu ku farxayno dhalashadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulkeenna oo naxariis inoo ahaa, naxariis inoo ahaa, waa naxariistii Ilaahay inoo soo diray, waa rasuulku naxariistii Ilaahay inoo soo diray weeyaan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Waan ku farxaynaa, Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa maalintaasi ina gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan ugu tahiyadeynaynaa farxadda maalintaasi rasuulkeennu dhashay ee 12-ka Rabiicul Awal. Ummadda islaamka waxaan leenahay, maalintaa maalinteeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo farxad iyo nabadqab, iyo Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo maalintaa maalinteeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda intaa leeg ee ka soo qayb gashay xuska rasuulkooda ee rasuulkooda xusaya. Wax kale dadkaasi iskuma keenin, waxa isku keenay rasuulka jacaylkooda ay u qabaan. Wax kale iskumay keenin, jacayl kale iskumuu keenin, tolnimo iskumay keenin. Waa dad Ilaahay uu iskugu keenay jacaylka rasuulkooda.
Waxaan joognaa waa Gabiley weeyaan, moogta nebigi weeyaan. Adiga arkay dadku way jirboodeen, si fiican bay wala digrinayaan. Adiga arkayo maashu khayr bay leedahay. Waxaan kuu sheegay waxaa weeyaan, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Ciro iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan ka salaamaya moogta nebigii weeyaan. Waa kuwa dadku digriyo, si fiican bay u wada waxaynayaan. Allah ka raalli ahaado, dadkan waa dad wanaagsan, waa ka.
Waxaannu joognaa munaasabaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Ilaahay weyneeyey baa la weynaynayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa Ilaaha nagu simay, wakhtiga wakhtigiisaannu ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Gabiley Ilaahay gobolka cagaarana ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.